Haye.
Dabadega.
Dabadaga. War anaga wax naga sheegaya magacyaasha maxaa?
Hargeysa magacaan.
Lug iyo dawa iyo jini isku soo dartee. Haye, ku soco.
Jigjiga Yar.
Jigjiga waa maqle, haa, haye.
Calaamadda.
Haye.
Octoobar.
Octoobar anakan waa haasna, anag maa naga xade.
Halwadaag.
Halwadaag, haye.
Daami.
Haye.
Kilarka.
Kilarka, haye.
Kandahaar.
Qandahar hindi maa noqota bo, maxaa jiro?
Daruuraha, daruuraha.
Macnaha waqti daruuri jiro maa aadaa xaafadaas. Ku soco.
Gantaalaha.
Magaciis?
Gantaalaha.
Gantaalaha. Xabad maa gamayaan dadkaas?
Jiniensi.
JAC.
Jiniensi, jiniensi.
Jini ensi ah.
Ah.
Hay, jinigan la waa ka darteen markaas. Jini ensi maxaa maana?
Xaafadahaas.
Xaafadaas.
Xaafadahan kuu sheegay ma arkin jiniensi laleeyahay. Habeenkii markii gaadho saqda dhexe unbaa albaabka lagugu soo garaacaya. Waayo manaal hee dabkeen waad baxaysaa, waad waayeysaa nag saqda dhexe.
Abo daacad kaftankaas ku badan.
Xaafado jin caadi degan weeyaan.
Jini ensaa loo bixiye.
Kuwana maalintii bay ku adeegtaan, kuwana habeenkii bay ku adeegtaan. Way is arkaan caadi, way iska guursadaan xitaa.
Macnaha xaafadaas, macnaha karihiisa iyo wixiis maaraqiisa, dadka maxaa u degayaan?
Way fog tahay. Naasa Hablood.
Yaa daw waa qabtay, naasana waa qabtay. Ninka maxaa waay marka ninka dumarka ku xadgudboosiin marka xaafadayaashiine?
Ma annaga ah, eeg, Naasa Hablood waa laba buurood oo astaanta magaalada ah.
Hadda fiiri, waxaa iiga soo wacay Maraykan, intee joogo, intee degan tahay? Naasahaa deganahay, naasahaaga cun. Intee degan tahay? Naasahaada. Haa, kii kale soo, intee degan tahay? Dabadaa deganahay. Maxaa waxaase anagaa wax naga sheegaysiye inaga maxaa waay marka xaafadayaasha gaas soo qora xaafadayaashaas rumiya. Ani meel oo qaata liinta runaa la cabsinaa.
Buurta Kala Jeexan.
Buurta Kala Jeexan.
Xawaadle.
Xawaadle qabiil maano?
Xaafadaan ugu naqanaa.
Haye, ana qabiila aqaana, haye.
Xero Awr.
Haye.
Wadareer Xamar.
Buul Kunto ma haysatiin?
Yaa?
Buul Kunto.
Bul Kunto waxay?
Ma xaafad Buul Kuntaa jirta haye, wad.
Siinay.
Siinaa anaga cati waa haasanaa, xaafad Siinaa la dhahay.
Goljanno.
Goljanno, maasha Allah.
Goob Dameeraad.
Dameeraha naga buuxo maano, maasha Allah.
May jiman baa jooga, marka qoobabka waa lagu arkaa.
Xaafadayaasha magaca qaar waa fiican yahay, qaarna.
Annagaa Hargeysa kala bar waa jin. Waxaan dadka caaya maxaa mas anagana moodaysaa waa jinka. Waxaan Soomaaliya caaya ee dadka laga kari laaya kommentiyada ka caaytama waa jin. Annaga Hargeysa kala bar jin baa degan. Jinkaa dadka caaya, jinkaa idin sanifay, jinkaa idin nacay, annaga maaha. Annagu dad wanaagsan oo Soomaalinimada jecel oo walaalahood jecel oo ummadda jecel baan nahay. Ummadda commentiga ka caytanta annaga maaha, waa jiman waddanka nala degan. Jimankaasaa Soomaaliya nacab. Maxaan samaynaa? Maxaan yeelnaa? Jinka qur-aan kasta akhrinay Soomaaliya commentiyadu ka caaya. Hadda maalin dhow taleefonkayga waxa laga qoray Soomaaliya laga caayay qaybta commentiga. Waan naxay, waan soo toosay, waan delete gareeyey, haddana waa lagu celiyey. Habeenkii jin baa iga dulqaadaya, commenti buu qorayaa. Maxaa xala iminka? Ifyo aakhira waa xaafad Hargeysa ku taala. Jin iyo insi waa Hargeysa, Qoob Dameeraad waa Hargeysa, intaba jiman baa degan.
Ee abo aa jin naga buuxo, aa nagu buuxo, ictiraaf maxaa raadsanaysiin marka?
Waxay yidhahdeen ictiraafka annagaa idin siinaha, degdegin. Aniguna waxaan ku nidhi walaalaha yaga Soomaaliyeed baanu ictiraafka ka qaadanayna. Dhibka kaa annagaa degdegnay, bal maan yaga iska yeelno.
Yaa adduunyaani arkay.
Xasbuna Allah wana. Hadda maalin dhaweyd jimanka Hargeysa jooga inay cero la shinay horta war ma ka haysaa? Waxay dhahaan nagu fasax, annaga hal mar fasax na sii gala.
Cirshinaad yaa dhahaa?
Ya?
Cirshinaad yaa waay?
Cera baan ku cero. Jimankii Hargeysa jooga ceray la shireen.
Ciro yaa waay hee?
Madaxweynaha iyaga ma khalaas bas Hargeysa may maraysid, way kaa gubatay, ma Cira garawey.
Maya, raal noqo, raal noqo. Ciro maaldaa maya. Deni madaxweynihin Deni maan. Somaliland Deni maheno. Haabo, ay waay kaftankaa iga badinoosaa, daacadaa kaa hadlooya.
Saan ma daacad ka ah?
Wallahi daacadaa kaa hadlooya, wallahi ku dhahay.
Deni baa Somaliland madaxweyne ka ah?
Haa.
Marka ictiraafka maxaan ka raadsanaynaba? Ictiraafka reer Xamarkan aan qadiyadda ku qancinaynaa ee aan
Fiiri, haa, fiiri, Ciro hadda ma imaada, Deni maa ka horeeyey?
Manaal, halo.
Hee boy.
Signalku ma joogaa?
Hee, Denigaa la sheegooya markaas intee joogaa marka ifahansii.
Somaliland iyo Puntland baa iskaga ka khaldamay.
Puntland xagee ku taalaa? Somaliland waa gartee.
Alla waayey walbahaarayey wabiyada burhaaniyo shimbiraha.
Ay fiiri. Somaliland ku raaxaystaa rabaa. Ifahansii tartiib ade aan diiqa ay gelinin, daacada ka hadlooya.
Kaa dhaba wallaahi.
Haa wallaahi.
Sacuudiga goormaad ka timid?
Sacuudi ani inta bilooyina joogaa, waa baxaa waa soo laabtaa, waa baxaa waa soo laabtaa, waqti dambi igu xirno.
Annaga madaxweynahayaga Ciraa la dhahaa.
Ko Cira hadda mardow maa qabta mise weligiisaa joogi jiray?
Muuse Biixi baa ka horreeyey.
Haa, Muuse Biixi aan igu dumay, haye.
Muuse Biixi baa kugu dambeeyey.
Haa, Muuse Biixi waa soo xasuustaa.
Intii
Waxaa kusoo xasuusta hees la dhahaayo, hees Muuse Biixi loo qaatay kusoo xasuustanoo Sharma mar hees Muuse Biixi u qaaday.
Haa. Waqooyi Bari ma taqaanaa?
Maya.
Haye, marka maxaa taqaanaa waayahay?
Muuse Biixi waa fahmay hadda. Waqooyi Beriyaa waa ifahansii, waa fahmaa maano adag.
Laascaanood ma taqaanaa?
Intee ku yaalaa?
Garowe ma taqaanaa, Garowe?
Garowe haa, gabar saaxiibtay Fuse Design la dhahaayo aa mar walba tagto, intaas la ka aqaana.
Garowe meeshay ka taliso Deni baa haysta.
Garo Deniyaa haysto.
Haa.
Somalilandna waxaa haysto Ciro.
Haa.
Muuse Biixi intee aad?
Walaalo, walaalo, iminka makaa dhaba waxani? Maxaa tiri? Muuse Biixi ku aaday?
Haa.
Annaga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka horreeyay ma taqaanaa?
Haa.
Magicii?
Farmaajo.
Farmaajo intuu aaday?
Waa joogaa, Xamraa joogaa.
Hay, laakiin muxuu xilka uga tegey?
Hadda waa kusoo laabanaya.
Ha, horta ma tegin mise ma tegin?
Waa tegay, haa.
Maxaa kaxeeyey? Waa laga guulaystay.
Doorasho iyo waxaas, haa, waa la bedelino.
Dee annagana waa saas oo kale, Muuse Biixi waa laga guulaystay.
Hay, maxaa jiro? Waa lii dacweeye, waa kan reer Hargeysa waa isoo dacweeyeen oo maleynaa. Waxaa lii soo diray bahal dacwo. Waxaa ii soo dirteen.
Waa iska ciyaarayaan, waa iska ciyaarayaan, haba bixin.
Fiiri ah, walaa daacada iga ahay an qof walaa kaftameen, daacada iga tahay.
Wallaahi bilaa waa iga qoslisay, waa iga qoslisay, waa iga qoslisay.
Fiiri, hadda marka ninka Xamar camal miyaa 5 sano kii doorasho maa qabanaysiin?
Annaga dadka is doortaa sida Soomaaliya manihin. Soomaaliya dadku isma doortaan.
Niman baa dadka doorta, annagu annagaa dooranaa. Kaadh baan qaadanaa, kaadhar baan leenahay oo ID card ah, kaadhkaasaan qaadanaa, waxaan ku tagnaa goobaha doorashada, qofkaan doonayna aan codaynaa.
Macnaha shacabka magaca ninka bato kaasaa la dooranaa.
Ololaan galnaa, kadibna saddex madaxweynea tartama, saddex nin baa tartama, saddexdaa nin ka codka bata ee dadku u codeeyaan baa madaxweyne noqda, kuwa kalena way iska tagaan.
Hadda Muuse Biixi ma soo noqonaa?
Hadduu mar dambe soo sharaxo la doorto haa, laakiin iminka may. Anaga doorashadii sanad keliya iminka madaxweynuhu jooga, 4 sanoo dambe kadib baa la qabanaya, 4 sano kadib, 2030-ka.
Adi hadda Muuse Biixi iyo Ciro yaa noo fiican ninka?
Annaga?
Haa.
Kii kolba ictiraafka noo keenaya.
Kan ictiraafka noo keenayo.
Haa.
Hadda Ciro ictiraaf ma keenino?
Haa.
Muuse Biixi weliis ictiraaf ma keenin maano?
Uu soo dhaweeyey.
Yaa soo dhaweeyey?
Isaga.
Maxaa soo dhaweeyey?
Ictiraafku soo dhaweeyey.
See loo soo dhaweeyey?
Ictiraafku wuu fogaa, ma ogtahay? Wuxuu yaalay koornaashiya dunida.
Haye.
Waa lasoo yar qaaday, Israa'iil baa la keenay.
Ko.
Cira Israa'iil buu tegay, uu ka soo qaaday.
Macnaha Ciro safaraa gala, Israa'iil aaday.
Haa.
Wax ma sheegi karo, waa lii xiraa. Haye, wad.
Maxaa sheegi? Maxaa sheegi?
Maya, heeka alla, heeka alla, ani waa waxaas wax ma sheegaayo.
Okay.
Haye.
Annaga Ya?
Ko Haye, Israa'iil ko nuu siisay yaa kale Israa'iil ee kaasin ictiraaf maano?
Bes, Israa'iil baa nagu filan.
Okay.
Israa'iil waxay tiri aniga isuga.
Abo Israa'iil laakiin wadan gaalo ma ahno.
Ah, dee maxaan sameynaa? Waayahay, gaaladaasaa Ilaahay noo sakray, gaaladii baa naga heshay, maxaan sameynaa?
Ee fiir, Israa'iil hadda Falastiina sii ka digta ma arkino?
Ya.
Israa'iil Falastiin sii ka digta ma arkino?
Ilaahay u gargaaro Falastiin, oo u ducaynayna.
Ee ninkan aasaan naga digto aan ma fiirsan karin, ma ogtahay?
Nagama dhigi karto. Annagu waxaan nahay dad adag, waxaan nahay dad hub haysta, waxaan nahay dad iska celin kara, kuma dhacaan. Teeda kale annagu iyaga ma keensanayno, annagu ictiraafkaan kasoo qaadanayna, halkaasay iska joogayaan.
Agtii Israa'iil mimaa karto maano Hargeyso?
Israa'iil?
Haa.
Ma dowladooda?
Maya, macnaha dadka daan Hargeysa imaanayna caadi miya?
Anigu iminka, anigu Cabdiraxmaan ahaan, iminka markay Rabaantu baxdo, baasaboorkan ku tegayaa, waxaan tegayaa Tel Aviv, Israa'iil, barnaamijyaan kasoo duubaya, waan soo noqonayaa.
Ayaka agtiin mimaa karaan?
Annagu waa tegi karnaa.
Ayakana?
Iyaguna waa iman karaan.
Okay.
Waa dad ibni aadan, caadi ma xuma. Hadday buuqbuuq keenaan, dabadan saliid kaga shubaynaa, isma walwal.
Yaa dad ogahay maa noqota boy, fiir.
Ya.
Dad ogahay maa noqota.
See u noqoteen?
Maya, hadda ictiraafka yaa kusugoosiin?
Sacuudiga.
Qofkay
Eeg, Sacuudigaad ka timi soo maaha?
Haa.
Sacuudiga ma wada muslimiin ba?
Haa, muslimiin waaye.
100%?
Ma sheegi kari, ma hubi, laakiin muslimiina joogaan xag inta badan ani arkay.
Okay, ma jiraan Carab gaalo ah?
Sacuudi gaal weligay ma arkin ani, laakiin dadka dibadda ka imaadaan, dalxiis wax imaadaan, gaalo waa joogaan, laakiin qof magaca Sacuudi wato gaal ma jiro.
Xamar gaal?
Laakiin dalxiis ahaana loo imaadaa.
Xamar ma gaalaa joogta mise muslimiin? Dadka caddaanka imaada, dadka caddaanka imaada, hay'adaha la socda, ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Faransiiska ama Yurubta kale ama Afrikaanka, Itoobiyaanka, muslimiin baa kuwaasi?
Maya, Xamarna waxaa imaadaan dad gaala imaadaan, laakiin dalxiisa u imaadaan.
Anagana waa saas oo kale, anagana waa imanayaan, dalxiis waa imanayaan.
Sax waaye.
Iyo wixii shaqa ah, laakiin waddanka male, waddanka anaga iskale, waddanka qofka iskale. Aduguna ina Soomaaliyeed baa tahay, walaashayaa tahay. Anagu Soomaalida waan jecelnaa, waan ixtiraamnaa, waan qadarinaa, madaxaan saaranaa, laakiin Soomaalidu nama jeclaa, sababtoo ah ictiraafkayga way diidan yihiin. Laakiin anagu still respect baan haynaa Soomaalida oo dhan dhammaantood.
Macnaha ininka Soomaalida waxaa ku nacdeen ictiraafka dartiisa bixi waaye.
Maanu nicinba annagu, cidaan necebna ma jirto. Annagu waxaan jecelnahay waddankayga, waxaana necebnahay wixii waddankayga neceb. Qof kastoona jecelna waan jecelnahay, qof kastoona jecel anuguna waan jecelnahay, qof kastoona neceb anuguna waan necebnahay. Annagu waxaan naqaanaa isii aan ku siistee.
Sax.
Iminka haddaadna jeclaatid waan ku jeclaanaynaa, haddaadna nacdid waan ku nacaynaa.
Laakiin dadka iskama nacno, dadka iskama ereerino.
Adi wiil fiicanaa tahay wallahi. Wiilasha Sooma Hargeysa joogaan kulli adi camal miya?
Anaa ugu xun, way iga wada fiican yihiin.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi
Saamaa ku xun tahay.
Horta si guud aan kuu sheegaya, annagu markaan iskuullada dhiganayno waxaana la baraa, yacni qof kasta respectigu kaa intaan iskuul intaan waxbana la baro, waxaana la baraa respectiga dadka kale kaa mudan yihiin.
Sax.
Mar kasta subaxii waad kacaysaa, iskuulkaad tegaysaa, waxaad qaadanaysaa calankaagaad jeeni qaaranaysaa, waad istaagaysaa, safkaad istaagaysaa, waxaad qaadaysaa heesta calanka, sama kuwaar sama kuwaar sarreeya calanka suran. Hees noocaasa baan leenahay. Heestaasaa subaxii qaadaysaa. Heestaa markaad qaado, calankaad hoos istaagaysaa, waxaad akhrinaysaa faatixada.
Maasha Allah. Haye.
Faatixada markaan akhrino, calankaan quraan saarnaa, waanu ducaynaa, Ilaahay baanu weydiinaa meel wanaagsan. Calanka markaan u ducayna kadib baan anagu ducaysanaa.
Haye.
Marka koowaad anigu markaan imka salaad tukado ma idhahdo marka koowaad ba "Ilaahu mustaqbalkayga wanaaji." Marka koowaad waxaan dhahdaa "Ilaahu mustaqbalka waddankayga wanaaji." Marka labaad baa idhahdaa "Ilaahu mustaqbalkayga wanaaji." Marka anigu jacaylkaan waddankayga u qabno baa wax kasta ka weyn. Marka maadaama jacaylkayga maadaama waddankayga aan u qabno jacayl indhala-aan xooga, qof kastoo necab waa inaan nacaynaa. Marka mar kastoo dadka nacno ama aan dadka eryan inaad aragtid, dadka iskama eryano. Iminka Hargeysa waad aragtay, dhalinyar badan oo caana baa timid oo ka imaada Xamar oo Soomaalida kale ka imaada, fanaaniin baa imaada, tiktokers baa imaada, Hargeysay ku noolaadaan. Iminka maalin dhow waxaa timid in yaro Coco la idhaha, Coco Bulle waa taqaanaa?
Haa, si fiican.
Hargeysay joogtay, meelo badan baa la geeyey. Beri hore waxaa timid in yaro Habi la yidhaahdo, kashka kula fara badan baa imaada. Markay imaada waan soo dhaweynaa, way raaxaystaan, ayar bay iska laabtaan bes. Anagu nama dhibaateyn, anigu nama dhibaateyno. Laakiin qofku markuu ku imaado ku caayo ee uu ku ixtiraami waayo ee uu qarankaaga caayo, annaga dad baa noo dhintay, moogtahay? Markaan yani xorriyadda helaynay dad baa noo dhintay, dad baa naftooda noo waayey, dad baa yani qaar baa googo'ay, hooyooyin masaakiina baa diyaarada lagu laayay, dad fara badan meel kasta qubuuraa laga dhigay. Dadkii noo dhimanaya waxay u dhimanayeen anagu noolaano. Marka qofka dadkayagaa caaya, adiga haddii imka qofkaagii dhintay aan maalin kasta caayo, may jeclaanaysaa?
Maya.
Aniguna saasoo kale nahay. Marka annaga nacaybka waxa nagu sababaya wax kale maaha, dadkayga aan jeclayn bay caayayaan, mustaqbalkaygii bay caayayaan, bartaan ku soconay bay caayayaan. Marka aniguna waan nacaynaa, laakiin qof kastoo na jecel aniguna waan jeclahay. Ixtiraam Soomaalida Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Kenya, Soomaaliya, dhammaantood respect halkaasay noo saarayin. Laakiin anagu qarankayga waan jecelnahay, Somaliland waan jecelnahay, annaga waddankayga waan jecelnahay.
Aan waxaan dhan ma fahansaneen wallahi bro.
Hadda waa fahamtay laakiin.
Wax Somaliland wax kale ka aaminsana aa ka aaminsanahay.
Hadda ma fahantay qarannimada?
Waa fahmay.
Ha.
May, waa helaysiin ictiraafka, waa helaysiin.
Waan helnay ba.
Meeqa sanaa sugaysiin?
Waxaan wadanahay 35 sano.
Bismillah, hooyadii xataa markaasaa la dalay 35. Ana hal san 2 san la umaleeyaa, 35 sano dana.
Maxaa tiri? 35 sano ma yar tahay?
Waa badan tahay buuwe.
35 sano maxay tahay? 100 sano annaga waxaan go'aan ku gaadhnay 100 sano haddii kasoo wareegto inaanan ka tanaasulin fikirkayga ah inaan waddan noqono.
Wallahi 35 sano xanuun waa badan tahay.
Haddana alxamdulilah waa noolnahay.
Ani hadda la umaleeyaa hal sano 2 sano la umaleeyaa.
Manaal, sug Manaal, mid baan kuu sheegayaa. Annagu Soomaaliya waxaan ka go'nay 35 sano ka hor. 35 sano ka hor markaan Soomaaliya ka go'nay, aniga Cabdiraxmaan ahaan